Beeshaan ka soo jeedaa maalinaba kamay faramarnayn taageerada iyo isgarabtaagga ciidamada SSB iyo beesha Habar Jeclo. May geenin ciidan magaca Subeer Awal ah oo halkaa ay geysan ma jirto, laakiin siyaabo kale ay uga qayb qaadataa oo joogta oo bil kasta ah ayaa jira. Waxaan aanu saaka salaadintii aanu ka wada hadlaynay in la kordhiyo oo xitaa ciidan beeleed haddii xitaa loo baahdo la diyaargareeyo, gurmadkii hore ee joogtada ahaana la kordhiyo, hadday dawo tahay, hadday raashin tahay, hadday waxyaala badan oo noocaas oo dee mar walba joogsi joogto ah beeshu ay u gudbiso. Waanu ka wada hadalnay salaadinteennii saaka in laga qayb qaato oo ciidan beeleedna la diyaariyo gurmadkii hore ee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Cawil Cilmi Rooble ayaa khadka taleefonka aanu ku waraysan doonaa isagoo ku sugan caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Cawilow, soo dhowow afhayeene. Anaa kula soo xidhiidhnay, waxaan doonaynaa inaan kaa weydiino, maadaama oo tahay afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, ka afhayeen ahaan dagaalada ka socda jiidaha hore ee Qorilugud, halkaas oo kooxaha huwantii ay weerar ku soo qaadeen ciidamada deegaanka ee SSB iyo dadka deegaanka. Bal soo dhowaa afhayeene, aragtidaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiwahaabow, waan ku salaamayaa. Saaka waad ila soo xidhiidhay arrimahan kasoo cusboonaaday Qorilugud iyo barigii ayaad wax iga weydiisay. Horta arrimahaas waxa weeye dee dagaalku waxa weeye inuu dhacayo cid waliba u egeyd, qof kastoo caqli uu og yahay inay meesha aanay wax nabad la yidhahdaa oolin. Ciidankeenina wuu joogaa, ciidankii militariga Soomaaliyana wuu joogaa, jiida hore dhinac walba wuu joogaa. Marka sidaan warka ku helay, dee dagaalku u dhacay dhinaceena iyo dhinacoodaba dee way jiraan khasaare, inkastoo khasaaruhu la kala badan yahay oo xaggooda 50kii ay kor u dhaaftay sidaan warka ku helayo dhimashadu, innagana dhimashadeenu ay 13 tahay. Intaasaan warka ku hayaa. Marka kolley waxa weeye uun carqaladayn dhinacay doontaba ha ka timaado, laga yaabo qaar innaga inaga mid inay waxaan ka dambeeyaanba qayb ka yihiin doorashadaas soo socota, oo sidaan aaminsanahay ay huwanta oo dhami ka soo horjeedo in Muuse Biixi Cabdi guuleysto oo uu kursiga ku soo noqdo, ayaa waxay u muuqatay in Muuse soo noqonayo. Marka halkaa inkastoo aanan dee ku dambaabaynin oo aanan ku odhanaynin warcad baan ka haya, laakiinse sidaynu ogsoonnahay waxa weeye xisbiyadeenna qaar ka mid ah de waxa weeye iyo dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti iyo cadowgeennu way isku xidhan yihiin. Cadowgeennana wuxuu taageeraa xisbiga Waddani, ayuu aada u taageeraa inay soo baxaan oo kursiga ku qabsadaan. Marka maalintii dhaweyto ee Kulmiye uu u lahaa isu soo baxa ayaa wax badan isbedeleen, oo been badan oo ay ka iibin jireen caalamka oo lacag kaga qaadan jireen iyo wixii dhanba ayaa khilaaf galay, oo markii la arkay in xisbiga Kulmiye 70% shacabka reer Somaliland ay u soo baxeen, halka 4% ama 5 ay u soo baxeen xisbiga Waddani. Marka anigu waxaan odhan karaa, markaan caqligayga la kaashado, halkaa waxaa ka dhacay niyadjab badan baa ku dhacay cadowgeennii oo dhan oo taageeraya Cabdiraxmaan Ciro inuu soo baxo.
Marka waxaa suuragal ah dagaalkan dhacay inuu yahay dagaal qorshaysan oo la doonayo inaan doorashaba dhicin, maadaama ay doorashadii uu dadku arkay inuu Muuse ku guuleysanayo. Waa very logic weeyaan.
In afhayeene, arrinta eedeynta xusbiga Wadani ee ku saabsan in xusbiga Wadani uu ku lug leeyahay dagaalada ka socda jiidaasi, xalatole waxaa hadlay guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana uu sheegay in dagaalkaasi lagu soo qaaday ee Jamhuuriyadda Somaliland. Adiguna eedan ayaad jeedinaysaa, horena xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu eedan noocana ayay u jeediyeen. Maxay tahay caddaynta aad haysaan ee ah inay ka dambeeyaan xusbiga Wadani?
Cabdiwahaabow, su-aasha aad iga soo weydiisay aniga ku saabsan xisbiga Waddani, Cabdiwahaabow, cidna kama qarsoona xisbiga Waddani inuu gacansaar la leeyahay dowladda Soomaaliya, Jabuuti iyo cid kasta oo ka soo horjeeda gooni istaagga Somaliland iyo heshiiska aynu wadagalnay inagii Etoobiya. Cid allaali cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Markaa ayaamihii hore rajay qabeen, rajadaas oo ahayd inay iyagu helayaan, oo huhaadii iyo safaarigii ay marba dhinac u rarayeen ayay istuseen inay majority dadka haystaan codbixiyaasha. Laakiinse maalintii dhaweyto ayay Kulmiye uu lahaa isu soo baxa, ayay qanceen iyaga iyo dhammaan ciddii ay gacansaarka la lahaayeen fangaraynaysay ee taageersanayd inuu Cira soo baxo. Marka waxa weeye taasaa ayaa caddayn ah oo wax ay cid allaali cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Markaa sababta aanu anagu mar walba u noolnahay waxaa cad aanu arkayno iyo taageeradaa buuxda ay ka helaan cadowgeenna, iyo iyaga oo mar walba aynaan weligood arag iyaga oo eedeynaya cidda qarankan iyo jiritaankeenna cadow ku ah aynaan arag. Marka waxaasoo dhan baa ayaa caddaynaya. Maaha waxaanu ku ololanayno, ma aha, waa wax xaqiiqa oo caddaana. Maanta waa markii ugu horreysay ee aynu maqalno guddoomiyaha xisbiga Waddani oo sidaa wanaagsan u hadlay, waa first time. Marka waxaan odhan karaa boqorkii Boqor Buurmadow iyo guddidiisii kale ee Ceel Afweyn ku shiray iyo go'aamadii ay soo saareen oo waxba ay ka socon waayeen oo beesha Habar Jeclo ay ka diido ku gacan saydhay. Marka waxa weeye dee wax qarsoon ma jiraan, Cabdiwahaabow. Marka waa suuragal inay lug ku leeyihiin, waa possible weeyaan. Maan odhanin wax cad baan hayaa oo war cad maan odhanin, laakiin markaan tix raaco dee historigeyga iyo taariikhda xisbiga Waddani iyo ka dhexaysa iyo cadowgeenna, taas ayaan igu kaliftay inaan sidaa u hadlo, Cabdiwahaabow.
Iyo afhayeene, saan la wada soconno, ee beesha aad afhayeenka u tahay ee Subeer Awal dagaaladii hore ee dhacay way berber istaagtay, ee gurmado ay direenna way jireen oo ay dagaaladii hore kaga qayb galeen. Shalayna salaadiinta beelweynta Subeer Awal oo ay ka mid yihiin sudaanka guud ee Subeer Awal iyo guddiga salaadiinta Subeer Awal Sabayste iyo sidoo kale sudaanka guud Awal Baray iyo salaadiin kale oo Hargeysa ku hadla, waxay sheegeen inay berber taagan yihiin oo ay ku caawinayaan ciidan iyo gargaar kaleba. Maxay tahay waxa idinka go'an ka afhayeen ahaan, maadaama afhayeenkii guud ee beelweynta Subeer Awal aad tahay, oo aad halkan uga sheegi kartaa dadka oo aad kaga qayb qaadanaysaan ka Subeer Awal ahaan?
War Cabdi, su-aasha aad iga soo weydiisay beesha Subeer Awal iyo maxay kaga qayb qaadan kartaa, beesha aan ka soo jeedaa maalinaba kamay faramarnayn taageerada iyo isgarabtaagga ciidamada SSB iyo beesha Habar Jeclo. May geenin ciidan magaca Subeer Awal ah oo halkaa ay geysa ma jirto, laakiin siyaabo kale ay uga qayb qaadataa oo joogta oo bil kasta ah.
ayaa jira. Markaa ciidankeenii Somaliland ee dee militariga ahaana uu joogaa dhammaan meel kastoo ciidanka SSB joogo, ciidanka militarigana wuu joogaa, oo shalayba dee ciidanka dagaalamay ee dagaalka galay ee markii dambe, inkastoo markii hore bilow uu ahaa ciidamada SSB lasoo weeraray, laakiin markii dambe ciidanku qayb buu ka ahaa dagaalka oo dee uu ka qayb qaatay. Marka waxaan aanu saaka salaadintii aanu ka wada hadlaynay in la kordhiyo oo xitaa ciidan beeleed haddii xitaa loo baahdo la diyaargareeyo, gurmadkii hore ee joogtada ahaana la kordhiyo, hadday dawo tahay, hadday raashin tahay, hadday waxyaala badan oo noocaas oo dee mar walba joogsi joogto ah beeshu ay u gudbiso. Marka waanu ka wada hadalnay salaadinteennii saaka in laga qayb qaato oo ciidan beeleedna la diyaariyo, gurmadkii hore ee hore loo bixin jirayna la kordhiyo. Arrinkaana diyaar bay ayaa beeshu u tahay, waana la isgarab taagayaa. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa salaadinta saaka ee shalayna hadlay, maantana anagu aanu ka wada hadalay saaka subaxnimadii hore iyo go'aamadan isla qaadanay. Marka arrinkaasi beesha horena way ugu jirtay gurmadka mar walba si joogto ah, maantana way ka qayb gelaysaa, waanay kordhinaysaa, waanay diyaar baanay u tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, afhayeene. Daawadayaalkaasina waxaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo khadka taleefonka ugu warramaya Xogta Qarsoon. Waraysigana intan ayuu ku eegyahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada ee ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.